Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shir haweenka siyaasadda ku jira ay kula wadaagayaan khibradda iyo fahamkooda siyaasadeed haweenka doonaya inay ku soo biiraan siyaasadda Soomaaliya, kuwaas oo u badan musharaxiin sanadkan u taagan inay ka qabtaan xilal kala duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa laga soo agaasimay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya qaybtiisa haweenka, iyadoo looga gol leeyahay in haweenku faham buuxa ay ka qaataan siyaasadda Soomaaliya iyo waddada ugu habboon ee ay u mari karaan ololahooda musharaxnimo. Batuulo Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in gabdhaha xildhibaanada noqda inta badan ay ka tilmaaman yihiin xildhibaanada dhigooda ah.
Waxaan arkaynaa gabdhihii Soomaaliyeed ee baarlamaanada Soomaaliyeed ka soo qayb galay way ka tilmaaman yihiin baarlamaanada. Weligood dhagar ma maleegin, weligood qarankooda ma dumin, weligood dowladnimadooda ma qiyaanin, weligood ma ka shaqaynin wax Soomaali u ah dhibaato, weligood ma go'aaminin. Gabdhahaasi marka waxay ka turjumayaan dareenka gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna hiigsanayaan in Soomaaliya ay dhibaatada ka baxdo.
Fawziye Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in haweenku ay yihiin laf-dhabarka bulshada, loona baahan yahay inay qayb ka ahaadaan dadka dalka hoggaaminaya.
Dumarku waa nabad, waa naxariis. Jaanis ha la siiyo dumarka. Dumarka ha loo ogolaado baarlamaanka. Annaga intii ku jirtay baarlamaanka hadda 24% enough maaha, inaguma filla. Laakiin anu cabsida igu jirta waxa weeye inay kasii yaraato iminka, because dadkii baa siyaasaddii wada bartay, qabaa'ilkii baa bartay, nin wali wuxuu rabaa inuu isagu tago. Kursiga gabadh laga dhigaana waaba ceeb. In fact, qasaa ceeba in la yidhaahdo kursigii baa gabadh laga dhigay. Gabdhaha soo galaya baarlamaanka waa inay gartaan dhibaato fara badan baa la kulmi doontaan oo aan soo wada marnay. Anigu doorkii hore 5 bilood baan dagaalamayay, ku dagaalamaya kursiga inaan helo, akhirkiina waan helay. Challenge badan baa idinka hor imanaya, way loo dulqaataa. Waa inaad ogaataa inaad adigu tahay wadaha mustaqbal, gaadhiga mustaqbalkaaga adaa wadaa, cidi kuma wado.
U qaybsanaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Hibaaq Abuukar Xasan, ahna agaasimaha barnaamijkan, ayaa sharaxday ujeedka kulankan maanta la isugu yimid.
Ujeedka aan u qabanay shirkan waxay ahayd, oo xafiiska ra'iisul wasaaraha shirkan uu qabtay, waxay ahayd haweenka ku jira xildhibaanada iyo senatarada inay expertigooda, khibradooda siyaasadeed ay siiyaan haweenka cusub oo raba hadda inay soo galaan xildhibaanada oo ka qayb galaan xildhibaanada sanadkan electionka aan ku jirno. Aan shirka munaasabadda waxa loo qabtay waa saas, in la isku keeno. Waxaan rabnay in aan dhahno haweenkii ha laga kala faa'iidaysto haweenka. What we trying oo aan rajaynayno sanadkan anagoo Office of the Prime Ministerka inaan xaqiijino koontada 30% oo aan rabno in sanadkan ay noqoto haweenkii markii ay gaari lahaayeen minimum ugu yaraan ay helaan 30% inay helaan.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.